Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 14-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo muddo 2 cisho ah ka socon doona magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta maray akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u ambabaxay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay shaqaaqo ka dhacday. Beesha degan deegaankaas Fiqi Fuliye oo tacsi u dirtay ehelada marxuum halkaasi ku dhintay. Warbixin ayaan arrintaas idinkaga hayaa. Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay khilaafka maamulkaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaad ku xasuusataa qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar? Saameyn intee la egse ayuu shacabka Soomaaliyeed ku reebay? Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxauu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream liveka carri edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku hormaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo muddo 2 cisho ah ka socon doona magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa shirkaasi kala qayb galay madaxda dhaqaalaha iyo bangiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajaynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu samayn karo. Haddii uu jungleka iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, waxay la tahay inuu joogi karo areadan. Annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajaynayaa in taasna la imaaday, waana lasoo socdaa, duniduna way fahamtay. Wax badanna waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan inaan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcinno hay-adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sareynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa In aynu dhinaca governancega iyo good governancega inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno. Hiigsiga 2060-ka oo runtii ay madashani ay soo bandhigto kana shaqeyso, waa naqshadii ugu horreysay ama khariiradii ugu horreysay ee qaran ee qarankeenu yeesho ee la xiriirta mustaqbalka fog. Waxayna jeexaysaa dhabaha ama jidka ay Soomaaliya qaadi doonto 40-ka sane ee soo socoto. Waa muhiim marka in ay noqoto waa aragti iyo vision, laakiin ay tahay in lagu support gareeyo aqoon iyo cilmi iyo in jidkaas la qaadsiinayo dalku uu noqdo jid saxa oo laga ilaaliyey qaladka laga ilaaliyey inuu noqdaa la rabaa. Waxaan rajeynayaa waxa ugu fiican ee laga ilaalin karana waa researchka iyo aqoonta iyo midda hadda maanta loo fadhiyo waayo. Hiigsigan ayaa hagi doona, haddii Ilaha yidhahdo, siyaasadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dhow iyo kuwa dhexaba ee dalkani uu yeelanayo. Wuxuu la jaan qaadi doonaa oo uu la jaan qaadayaa Sustainable Development Goalska ee, maxaan ku dhahaa, UN-ka oo Ummadaha Midoobay ay ku midaysan yihiin, walow uu si wixii laysku ogaa waxaa laga qabtay aada iyo aada runtii loo gaabinayo, dunidoo dhan looga gaabinayo. Haddana waxaan rajeynaynaa inay tani la jaan qaado. Sidoo kale waxaan rajeynaya in la jaan qaadi doonto, haddii la yidhahdo, ajendaha Midowda Africa ee 2063, asagana inay haddii la yidhahdo way la jaan qaadaysaa. Marka inagoo adduunkana la guurayna, teena gaarka ana maxaan ku dhahaa, ku dhex suntayna ayaynu u badannahay, ayaan rabnaa inaynu gaarno visionkeenaas aadka u dheer markii dhinac laga fiiriyo, laakiin aan rajeynayo inay ummad ahaan marka la fiiriyo waa muddo kooban, laakiin haddana waa jid la jeexay oo muhiim u ah dalka, wax badanna kusoo kordhinaya. Sida aada dee la socotaan, innaga hadda kobaceena dhaqaaluhu waa fiican yahay. Waxa waaye waa wuuna dhiiri gelinaya markaan fiirino muddadii koobnayd iyo GDP geenu meesha uu ka yimid iyo meesha uu hadda marayo iyo, maxaan ku dhahaa, income-keena markii dowladda la fiiriyo iyo isku soo dhowaanshaha privateka iyo publica oon hadda rabno inaan programka, insha Allah, transformationka hadda wadnaba ay qeyb weyn ay ka yihiin. Shalay waxaan soo furnay ama soo dhagax dhignay tuulada cayaaraha Soomaaliya ay lahaan jirtay oo ay dhalinyaro Soomaalihi ay investment ku sameynayaan oo ay malaayiin dollar gelinayaan. Marka public iyo privatekii, in privatekeenii fursad la siiyo ay ku maalgeliyaan dalka si ay dhaqaalihiina kor ugu kaco, shaqo loo abuuro, shaqooyinkii dhalinyarada loogu abuuro, isla markaana serviceskii la rabay ee dalkan laga rabay inay laynaga helo. Oo sidii Xildhibaan Odowaa sheegay, aynan dee jaziiro waa fiican tahay, laakiin keligeedun malaha hoteeladu qaraxyada ka cabsadeen baan malay. Marka inaynu dee aynu horey u soconno oo aynaan halkaa taagnaanin ayaa loo baahan yahay. Marka kobci dhaqaale runtii waa waxoogaa waa fiican yahay oo arrimaha bulshadu way inoo fiican tahay markaad fiiriso. Haddii aynu eegno xagga caafimaadka sidii loo ahaa hadda, maxaa wixii hoos loo dhigay waa ogtihiin, oo faqrigana waa hoos baa loo dhigay waxoogaa. Umushii iyo hooyadii umul raacaysay waxoogaa inkastoy dheer tahay oo rateku badan yahay, haddana percentageku badan yahay, haddana hoos baa waxbaa loo dhigay, waana shaqo fiican baana ka socota. Waxbarashada waa la socotaan oo wax fiicana laga qabtay oo markhaati baad ka tihiin siday wax u socdaan. Dhinaca diblomasiga iyo xiriirka caalamiga ah, dee Soomaaliya hadda waxayba waa tan UN Security Councilka fadhida ee talinaysaba adduunka hadda ka talinaysa. Laakiin waxaa aada u liita runtii qaangaarnimada dhinaca siyaasadda.
Iyo democratizationka dalka iyo dadku horu dhaqaaqo. Soomaalida waxay ay la mid tahay markii meeshaa la fiiriyo neef geela oo diday oo meel suuriye ah la marin rabo oo deedna hareeraha laga riixayo oo diidan asna taagan, waa la marsiin la-yahay dadka jira. War meeshan aan marno, marka qadaadkay soo taagayaas ma ogola. Meeshaas waxaad moodaa inaan ka qaangaari la-nahay dowlad Security Council fadhido oo dunida faylasheeda oo dhan loo dhiibanayo oo ayadu rabta inay wax maamusho, legitimacy ay ku fadhido oo sharcina aysan 20,000 oo qof ka badnayn hadii la isku daro. Legitimacyga dhan ay haysataba gebigaba waa labaatameeyo kun oo qof waaye. Maxaa jira dee xildhibaanadeena haddaad ku dhufato dee 101 waa iska garan kartaa intay yihiin tiradooda. Xataa milyan qof, xataa milyan ma dhanno sharciyadda ay dowladdeenu ku fadhiso oo aan madaxweyneyaal iyo prime minister iyo wasiire iyo xildhibaano iyo meesha lagu fadhiyo. Tiradaasaan la egnahay. Security Council waan dhex fadhinaa, isma laha, balance maaha. Say ummaduhu wax ugu aaminay qof sharciyadiisuba intaas ku fadhido iyo dowlad dhan oo sharciyadeeduba intaas ku fadhido, say ummaduhu wax ugu aaminayaan oo faylashooda lagu aaminaya? Waxaa ku tusinaysaa dadka Soomaalida. Waxaan rabnaa inay aqoon-yahanadiina way joogaane, dalkan in la balance gareeyaa la rabaa, dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa. Suurtagal ma aha sidaydii horaan ahaana haddana dhinac baan ka korayaa, dhinacna waan ka seexanayaa, suurtagal maaha. Waa ina balance isla korto baasha siyaasadda. Haddaynan, waa la sheegay inclusive politics iyo deganaanshaha siyaasadda iyo dalku inuu horay xagga siyaasadda ka koro iyo sharciyadda, waxa waaye waxay qeyb weyn bay ka qaadanaysaa korista dhaqaalaha iyo aaminaadda ummaddu ay aaminaysa dalka iyo dadku inay aaminaan iyo in investment lagu sameeyo iyo in la imaadaba qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Laakiin meeshaydii baan fadhinayaayo 20,000 oo qof baan sharciyad ku haysanayaa, haddana dunidaan xukumaya, mase ma yanfac, isma keenayso, wax iskeenaya maaha. Marka inaynu horey u dhaqaaqnaan u baahanay. Ugu dambeyn aan u midowno. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxaan ku dhahaa tiimka iyo councilkan, laakiin waxaan rabaa inaynu u midowno shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay guud ahaan iyo dowladdaba, sida aynu horey ugu dhaqaaqi lahayn oo aan u gaari lahayn isku filaansho dhaqaalo, sidii aan uga hortegi lahayn khataraha jira ee ka imanaya kuwaan hadda soo sheegnay, sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha ina hor yaalla waaweyn, iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha aan haysanno ee Ilaahay uu ina siiyey. Intaasoo dhan inaynu u midowno oo aan ka wada shaqayno ayaan insha Allah rajaynayaa. Guul baan u rajaynayaa madashan. Waxaan rabaa inaan idhahdo way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, iyagoo ka dooday xarigga loo geysto da'yarta iyo weliba xukunada lagu rido. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ayaa baarlamanka uu dhaariyey, kadibna waxa uu ka dooday hindisaha sharciga da'yarta Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacada
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
oo ay ku jirto danta dalka, dalka iyo diinta,
dhowrada dastuurka qaranka
howlaha dastuurka qaranka
iyo xuquuq iyo shuruucda kale dalka u taal
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda dalka u taal.
Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta da'yarta. Habraaca maxkamadeynta da'yarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Markaa ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo, waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursanay.
Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteena saasay afkeena ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa, waa wixii 15ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar.
Arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarka shareecadeenna islaamka, qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarka waa garanaysaan dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqigeena imka uu ku cad yahay shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18ka waxaan u daynay uun ama qodobkeenna hore 19ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytaba dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa halkaasay la xidhiiraan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa magta iyo xuquuqda xaggaasoo loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir oo ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan. Haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka kooban cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaano ee caasimadda SSC Khaatumo, iyagoo kusii jeeda deegaanka degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay shaqaaqo ka dhacday. Dhanka kale, beesha degta deegaanka Fiqi Fuliye ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuum Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo gacan ka xaqdarani ku dishay degmadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Saaka waxaanu saxaafadeedkan u qabanaynaa gaari naxdinle oo ku timi beesha Naalaya Axmed dhexdeeda, ninkii la odhan jiray Cali Xaaji Maxamuud, Ilaahay jannadii ha geeye, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, oo gacantiisa uu ku baxay Jidhig Yaasiin. Waanu saaka haddaanu nahay beesha Bihin Caraalo iyo Baadhiga ka tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo carruurihii iyo xaasaskii iyo dadkii iyo helayadii uu ka dhintay. Waxaan kaloo leenahay beesha Bacabdalla aanu tol ka nahay, samir iyo iimaan ilmaadeerayaal. Ninkii waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, ciidamada ammaankaana gacanta ku haya. Aan isaga nimaadnaan leenahay beesha Bacabdalle. Anigu waan xanuunsahaydoo shalay meeshaan ku dhacay waan hadda ka soo kacay. Sababta aanu tacsida ula daahnayna taasay ahayd. Inaha un baan kaga baxay anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto Cali Xaaji Maxamuud.
Waa kaa dhimay oo kugu dhimay sidaa la sheegay, waa inaga wada dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata fardowse inuu geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiina tacsi baanu u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Baadhiga Yuusuf Calina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Nin weyn baa inaga baxay, haliyey baa inaga baxay, Dhulbahanta oo dhan ama SSC oo dhan buu ka baxay. Anigu waxaan ka imi Laascaanood. Wafti ballaadhan baa imanaya oo garaadale oo culimo leh oo cid walba leh, waxayna markhaanti ka tahay haliyeynimada iyo culayska iyo miisaanka uu leeyahay bay ka turjumaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad samir iyo iimaan baanu leenahay tolka iyo qoyskaba. Sidaa la sheegayna ninkii waa la hayaa, ninkaas ku baxay waana la ysaga imanayaa. Weliba waxaan codsanayaa labada baadhi ee walaalaha inaan la dhex gelin, iyagu ay dhammaystaan. Garabkanana waa u diyaar, garabka kalena sidaas leeg baan ka rajaynaa Ilahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halka waxaannu uga tacsiidaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalayto ina ku wada timi, haddaynu nahay Naalaye Axmed ama Ugaaryahanba ama Dhulbahanteba, ina ku timi kedisada ahayd aynaan filanayn. Tacsi tiiraanya leh ayaannu halkan ka soo diraynaa. Waxaan kale oo aannu u tacsiidaynaynaa qoyskii iyo heladii uu ka dhintay Cali Baashe. Waa u tacsiidayn, gaar ahaan waa usii tacsiidaynaynaa gacan ku-dhiiglihii ninkaa Ilaahay ku sababay oo Jidhi ee Maxamed Yaasiin, gacanta ayaannu ku haynaa.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale iyo murugaba uga diraynaa beeshaannu walaalaha nahay ee Bacabdalle, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi halyeygii Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire. Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri gudaha iyaga ka dhacday, waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa mid aannu ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii, awlaaddii, eheladii, tolka, dhammaantood waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aamiin, aamiin. Intaa ka bacdi, ninkii gacan kudhiglaha ahaana waa xidhan yahay, wuu idiin xidhan yahay.
Inaa lilahi wa innaa raajicuun, inaa lilahi wa innaa raajicuun, inaa lilahi wa innaa raajicuun. Geeri xun baa dhacday. Waxaanu ka tacsidaynaynaa dhammaan Dhulbahantoo dhan. Waxaan gaar ahaan waxaan uga sii tacsidaynaynaa Ugaadhyahan oo dhan, Naalaye Axmed innagu inaga dhintay, cid keliya kama dhiman. Yuusuf Cali, cid walba, qoysaskiisii, ciyaaladiisii, reer Xaaji Maxamuud oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, cid walbaba geeri bay ku xukuman tahay, waynu dhimanaynaa. Ee geerida aad baan uga wada naxnay, aad baan uga tacsidoonaynaa, aad baan tolka leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Ilaahay ubad khayr qabo, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ninkii geystay dhibtaana waynu haynaa. Waxaan leenahay talow, wixii dhacayba dhace, gol wanaagsanna waanu dhigaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo inagu timi, Dhulbahantoo dhan ku timi, Cali Baashe Maxamuud Xaaji Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ka tacsiyadaynaynaa qoyska Bacabdi Yuusuf Cali oo aannu ehelka nahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihiina waa ka tacsadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkii amarku ku sababayna sidaa laydiin sheegay
gacankan tacsi baannu ka diraynaa, tacsin tiiraanyo leh iyo naxdin baannu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay Cali Baashi. Waynaga wada dhintay, waa kullu daaqatalmowd, ninna ma noolaanayo, laakiin mid naxdin leh oo kedisaa bay inagu noqotay. Waxaannu uga diraynaa halakan tacsi tiiraanyo leh. Sidaa laydiin sheegay, gacanku dhiigliin haddee waa nin xeraysanoo la hayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi tiiraayala uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii yaryaraa ee uu ka baxay Cali Xaaji Maxamuud. Tacsi tiiraanyale baan u dirayaa odaygaa Xaaji Cali Maxamuud Qaaje oo shalay Fuqu Fuliye ku baxay oo gacantayada ku baxay. Samir iyo iimaan, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Xigtada Bacabdalena waxaan u sheegaynaa, Cali annaguuna naga baxay, annaguuna nagu baxay, waana ka xunnahay.
Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey khilaafka ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan saxo. Lafta Gareen ma oran Etoobiya ha joogto. Siyaasadda hoos baan ula socdaa arrimaha South West. Siday wax ku dhaceen waxay ahayd, waa tii United Nationka ay tiri Soomaaliya ha qaadato mas-uuliyaddeeda, dowladdii federaalkana ay tiri mas-uuliyaddii waxaan u baahannahay sanad in loogu daro. La taliyaha madaxweynaha dhankan ammaanka ayaa press conference iyo ma aqaan inuu media ka hadlay oo yiri dowladaha ku jirahayo Etoobiya kama mid noqonayso, Uganda iyo Jabuuti iyo Kenya ayay noqonaysaa, isagoona kala tashan, maaragtay, lagala tashan gobolka South West. Positionkeeda waxay ahayd, war waayahay, haddii la leeyahay way baxayaan, marka hore in annagana laga tashaday bay ahayd. Maxaana vacuumkaasi lagu buuxinayaa meesha hadduu vacuum ka dhaco? Taasoo ula jeedeen madaxweynaha inuu inta badan hubeeyey gobolka uu kasoo jeedo oo dadkii Bakool lagu sii daayey, maaragtay, dhibaatadaas. Marka dowladda Koonfur Galbeed ma oran marna Etoobiya ha joogto, laakiin waxay tiri anagu shaqo kuma lihin arrimaha joogista iyo bixidda, oo waa arrin dastuuriyan dowladda dhexe meesha u taalo oo inay ka hadasho tahay. Hadday dowladda dhexe ay dhihi lahayd dowladaha deriska oo dhan ha ka baxaan, is fine, laakiin maysan oran. Dadkani waxay u qaateen totally in ciidan, maadaama uu relationkooda fiicnayn, oo waxay u qaateen in ciidan kale la keenahayo meesha oo ayaga la rabo lagu
Laakiin laakiin Xudur iyo Waajid iyo meelo kale oo gobolka Bakool ah in banaanbaxyo ka dhaceen oo shacabkii halkaa joogay ay maaragtay maamulku abaabulay oo boorar qaateen oo ay dhaheen ma fadno Masar, Ethiopia fadna, ma wax aad firaysaa?
Haddee walaal Walaalo, waxaa arrintaasi dad badan baan ogeyn.
Sheikh Noor, the point is well taken. I stand corrected.
Maya, waxaan rabaa arrinta Thank you, I'm sorry.
Sheikh Noor. The point is well
Arrintaasi Bakool ka dhacday waxay ahayd madaxweynaha marku uu declare gareeyey in dagaal dadkii reer Beledweyne waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo kacdoon. Madaxweynaha wuxuu hubeeyey Macawisley waxa la dhaho. Hal qori ma siinin dadkaasi meesha jooga. Sidaad ogtihiin, 20kii sano oo ugu dambeeyey go'doon bay ku jireen. Waxaa dhacday marka hub iyo inuu maaragtay gobolladu uu asaga inay ahayd meesha kow in laga dagaalamo Jubbada Dhexe. Kadib waxaa u tegay madaxweynaha, sida warka aan ku hayo, Aadan Madoobe iyo group ay ku yidhaahdeen, war anagu naftirkeena inaan qayb ka noqonaan rabnaa wejiga labaad, maxaanu samaynaa? Wuxuu yidhi jufo kastaba meesha degan 300 ha laga soo aruuriyo. 300dii tababar baa loo furay. 300 keliya ma aha, jufo kasta ciidan badan. Markii qalabeynta la gaaray oo la yidhi ha la qalabeeyo, madaxweynaha wuxuu yidhi ma qalabeynayo, oo Jaamac baa wuxuu igu yidhi ciidankaasi looma dhamo. Dadkaasi horta taasi ka caroodeen. Carada meesha timaado arrinta waxay ahayd cara ka timid ciidankaasi oo loo diiday hubeynta oo ay u qaateen inay siyaasad ahaan la rabo in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Taasay ahayd. Arrinta kale oo mawduuca haddaan usoo noqdo, Anagu Ethiopia xiriirkeena weligiis ma u malaynayo inuu fiicnaanayo. Sababtu waxa waaye ilaa 13th century, ambassador, jamhuuriyaddan iyo dadkeedaba highlanderskan dhibaatay ku yihiin. Mentalityga ku jira, mentalityga ninka ku jira Oromka iyo Axmaarka iyo Tigreega, saddexdaba waxay weligood ku fikirayeen inay dhulkan jamhuuriyadda ay qabsadaan. 100 sano bay taariikhdii Soomaaliya baabi'inayeen. Fikirkan waa fikir jira oo u baahan in la wajaho. Dhul Soomaaliyeed bay haystaan. Dadkii Soomaaliyeed oo dhulkaasi deganaa maanta ceelal biyo hataa ma qabaan, iyadoo gobolku rich ah. Anigu marka dadka ku doodayo Ethiopia aan xiriir la suubsanno, Ethiopia weligeed danger bay kugu ahaanaysaa ilaa ay fikirkan imperialistiga ah ee ku dhisan dhulboobka iyo Abyssinian. Weligeen anagu Ethiopia weligeen dagaal baa naga dhexeeyay. Laba mar buu isku dayey inuu Mililiq soo galo. Awowgeyba, aniga awowgey baa ku dhaawacmay kii dagaalkii Luuq, Balcad sidoo kale. Weligeen threat bay nagu ahaayeen. Taariikhdeeni bay rabaan inay bedelaan. Jamhuuriyaddan ma dhismi karto ilaa mentalitygaas Ethiopia ay meesha ka baxdo. Xiriirna ma wada yeelan karno. Waxaan u wada yeelan karta qofka damacsan inuu dhulkaagii haysta. Kenya adduunka saaxiib bay la yeelan kartaa, waayo dhul islaameed bay haysataa. Laakiin annagu positionkan 1884kii ay gaalada sameeyeen oo ah dhulkii Soomaaliyeed kala maqan, hataa ha siiyaan dadkii dhulka deganaa xiriirka, ha siiyaan maaragtay inay maaragtay maamulkooda autonomy ay nabad ku noolaadaan. Annagu dadkaasi marka goboladaasi anigu saaxiib Axmaar iyo Oromo intaan la noqon lahaa, waxaa aniga dowlad ahaan, Soomaali ahaan ii fiican inaan empower gareeyo dadkaasi Soomaaliyeed ee Ogadenia degan iyo Garissa degan, markii derbi bay noo noqonaya. I know potentialityga gobolka ka taagan, laakiin Ethiopia ma aha, Ethiopia fikirkan ma aha mid Abi keliya ku saabsan. Weligeedna threat bay ku noqonaysaa, ilmaheenni bay threat ku noqonaysaa, horumarkeenni bay threat ku noqonaysaa, oilkii iyo waxaasoo dhan bay threat ku noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa inay dadkii dhulka qabsadaan oo soo galaan. Marka anigu ma qabo sempre waa in aad looga fikiro. Ethiopia iyo annaga deris deris baan nahay, ma kala guurayno, laakiin sidee baanu annagu Ethiopia iyadoo fikirkaa wadato aanu maaragtay kula dagaalamayna, kula noolaanayna? Hadda waxay samaynaysaa, iyada waxay rabtaa Asab inay qabsato Somalilanday. Waxay u isticmaalaysaa keliya inay negotiation tool ka dhigato. Negotiationka la leeyahay waa lala hadlaa. Anigu ma aqaano dowlad sovereigntygeeda negotiation ka geli karta, weligay ma arag. China policy, maaragtay one China policy, European Unionka, maxaa la dhahaa, adduunka oo dhan marka ay negotiation policy waa la galaa, laakiin territorial integrityga anigu ma qabo, mana soconayso. Haddii kale negotiation mar aad ka geshid, waxaa indirect aa lumisay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sovereignty-gaaga, waana jid kugu furmi kara. Marka fikirkan ah negotiation sovereignty-ga halala galo, anigu kaas ma qabo. Midda kale inaan fahano u baahan oo ninkan walaalkeena Siyaad uu sheegayay oo ah mushkiladda Soomaaliya ama Geeska Afrika ka jirto waa Imaaraatska. Imaaraatska maxay doonayaan? Black Imaaraatska waxay xiriir fiican la leeyihiin Egypt. Egypt waxay xiriir fiican la leedahay Sudan. Sudan iyo Egypt iyo Sudan waxay xiriir fiican la leeyihiin ninka la yiraahdo Eritrea. Soomaaliya waxay Eritrea waxay xiriir iyo Egypt xiriir fiican la leedahay Soomaaliya. Projectiga ninka u wakiishayna waa Abi oo Imaaraadka oo hogaaminaya arrintaas. Marka haddaad aragtid geopoliticska sida iskugu xiran yihiin dotska, markaad rabtid inaad isku xirtid, waxa weeye still shirkan hadda la sheegayo still iyadii baa ka dhex muuqata. Waayo Sisi iyadu ku xiran yahay. Sisi wuxuu ku xiran yahay kii Sudan. Kii Sudan wuxuu ku xiran yahay Egypt. Waxay ku xiran tahay iyadoo wakiilka ah dowladan, waxay ku xiran tahay Maxaa la dhahaa, Soomaaliya iyo Eritrea. Projectigana waxaa isaga uga mas-uul ah Abiy oo Ethiopia uga mas-uul ah oo lacagtuu gelinayo waad arkayseen. Marka anigu ma qabo runtii in mushkiladda aan u eegno Imaaraadka isa mushkilad, wuxuuna doonayaa inuu dhaqaalaha iyo dalkan madax banaanadiisa isaga ay hoos timaado. Marka dowladahan uu soo marayo iyo waxaan ay wada dhanna waxay salka ku haysaa fidno uu asaga sameynayo waaye. Marka waa in realityga u baahan waxa weeye in khubro Soomaaliyeed oo bartay internationalka, saraakiil, aqoon-yahano badan ay ka hadlaan policygii Ethiopia aan kula noolaan lahayn century century soo socdo, laakiin ma aha waa ka bax.
Maxaad ku xasuusataa qaraxii Soobe ee 14-ka Oktoobar 2017-kii? Saameyn intee leeg ayuuna ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed? Warbixintan waxaa inoo soo koobayaa waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Halkan aan ka soo hadlayo waa isgoyska Zoobe oo dowladda Soomaaliya ugu magac dartay 14-kii Oktoobar 2017-dii. Halkan waxaa ka dhacay qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa waxaa ku geeriyooday kuna dhaawacmay dad xilligaasi isgooskani ka shaqaysanayay, kuwo gaadiidka saarnaa iyo kuwa xilligaasi waddada isticmaalayey. Qaraxa waxaa ka dambaysay kooxda khawaarijta. Isgooska Zoobe aan soo gaaray waxaa si caadi ah u shaqaynaya, sidaad u jeeddaan, goobaha ganacsiga, gaadiidka. Soo kabasho dhaqaale ayay sameeyeen ganacsatadii, maadaama qaraxani burbur xooggan uu gaarsiiyey qaraxii halkani ka dhacay. Wuxuuna qaraxa dhacay xilli galab ah oo isgooskani uu ahaa mid aad u mashquul badnaa. Qaar ka mid ah ehelada dadkii qaraxaasi dhibaatadu ka soo gaartay ayaa ka sheekeynaya maanta oo kale waxa ay dareemayaan iyo saamaynta xooggan qaraxaasi uu ku reebay.
Walaa horta maanta maalin, maanta oo kale maalin madow ay noo tahay. Ilaahay alxamdulilah, laakiin ilaah waa noo keenay. Haddana waxaa waaba hilmaana hadda qalbigaani waa ka babaxay. Wiilkeyga da'diinoo kale oo ahaa, idinkoo kale oo ahaa wiilkeyga waan ku waayey, gabar buu iga tegey. Alxamdulilah, kii waxaa noogu imaaday haddana 29-ka oo wax ka dhacayay, Fatxi ka dhacayay, kii Fatxi ka dhacay iyo kii inta ka dhacay labaduba Ilaahay waa la kulansanaa. Ilaahayna waa imootay, labaduba Ilaahay waa imootay, alxamdulilah. Haddana waaba hilmaamay, qalbigeyga waa ka baxay. Marka idinkana xasuus hadda ugu abuureysa, hadda xasuus hadda igelinaysa. Alxamdulilah, waa ii shaqaynaya wiilkeyga, waa ii shaqaynay, anaa dhalay. Inta uu iga dhintay 14-ka Oktoobar waa iga dhintay. Alxamdulilah, keligiis ma dhimina, Soomaali weyn la qabaa, Soomaali weyn la qabaa, alxamdulilah.
Hay, markuu goobta qaraxuu ku dhintay mise isagoo waddada socda u dhintay?
Waxay meeshay fadhiyeen, shaahay ku cabaayeen, shaahay cabaayeen. Anna markaasa 9 saac iyo 18 daqiiqa ay ahayd waxaan galay duhran, salaad u galay. Haddaan soo aadi lahay masaajidka weyn oo Doobe kan laabka, haddaan soo aadi lahay, dadka baxayaan ku jiri lahay.
14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaluubtooda taabatay. Alxamdulilaahi, intii dhimatay, saxaabteennu ugu horraysay, dadkii aan shaqo wadaagta ahayn, dadkii maaragtay aan macaariifta ahayn, dadkii aan ehelka ahayn, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo halkaa ku dhimatay, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehladii ay ka tageen, awlaaddoodii, dhammaan samir iyo iimaan jamiila Allaha ka siiyo.
Hay, adiga ma joogto maalintuu qaraxa dhacay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan joogay, maalintaydii ma ahayn. Hadda anu maanta waan joogaa, waan kula hadlayaa. Saxaabtaydii oo dad badan aan isla shaqaysanaynay halkaa way ku shahiideen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anugu tareenka maalinkaa kumaana qornayn. Ilaahay waa iga badbaadiyey, waa noolahay. Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Kurba xumaa dareemaa saaxiibkay oo dad badanaa nooga tegay meesha. Ilaahay kuma darnaaday inta muslim oo meesha ku dhammaatay wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaahay waa nagu ammaansaday, alxamdulilah, anaga goobjoogaan ahayn. Ilaahay kuma darnaada, luga ay xanuunaysa xataa aniga. Marka alxamdulilah shubulcaalamiin, Ilaahay waa nagu ammaansaday. Wixii ku bixtay Ilaahay qadarkooda galana waa ku baxeen.
Halkay joogto markaas qarax u dhacay?
Waa luuqaanaan joogay, baabuurta laga rara meeshaan.
Ka waran xajmiga qaraxa iyo qaabka u xooganaa iyo ka waran?
Wallaahi in muddo ana dad ma arkayninba, uuradeeda in muddo aan dad aan arkaynin.
Dad aad dhimasho iyo dhaawac meeqa aragta markaas?
Bismillah, meeqaa gaadiid leeyo, baabuurley oo caasiley ay ku dhimatay, ku dhamaatay.
Dadaa saaxiibo aheedeen oo
100%, haa, waa jiraan. Libaaxastooxaa jiro, mid ilaahay kuma darnaada, boqolaa jiro. Waa dhammaadeen dadka ragga, waa dhammaadeen badanaa.
Waa qaraxii 14-kii Oktoobar aan ka sheekaynaynaa. Waa taariikh iyo dhacdana soo martay oo xanuun ba'an nagu reebtay. Waxaan ku weynay rag badan oo saaxiibadeena ah, waxaan ku weynay ehel, waxaan ku weynay qaraabo. Alxamdulilah, alshukrulah. Dhibaato badan iyo daal badan aan soo marnay, alxamdulilah, waxaan umalaynaa hadda inaan ka soo kabsanay oo hadda sidii hore aanan ahayn, ay wixii isbeddel ay sameeyeen. Alxamdulilah, alshukrulah, hadda waa fiicannahay, waa iska shaqaysanoonaa. Waxaan ku sugannahay shalay meesha oo dhibka nooga dhacay, sababtoo ah bini aadanka ma quusto, annagana ma quusanayno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya duco iyo xusuusin waxay u samayn jirtay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgooska Zoobe oo 14-kii Oktoobar ugu magac dartay. Hase yeeshee xilligaani ma muuqanayso, dadkuna si caadi ayay ganacsigooda u wataan, gaadiidkana u shaqaynaya.
Mahadsanid waa beri. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiin soo tabinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.